Waxaan isku diidnay ma jirto warbixintana siiyeen. Waxaan ii noo muuqataa inaynu aad iyo aad ugu dhownahay inayna noo qabsoonto insha Allahu tacaala diiwaangelintii. Bisha 21-keed waxaa la geliyaa tii ahayd, maxaa yaaba, test baa la geliyaa, tijaabadii, oo waxaa laga gelayaa magaalada Baki iyo magaalada Hargeysa gooba. 300 qof baa lagu tijaabinayaa, 200 qof wax la doonaya ku celceliyaan si loo arko bahalku inuu shaqaynayo in kale si kasa. Marka warbixintaas inay siin hawshay qabteen, waananu isku afgaranay, wax naga xumaadeen ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Way guddoomiyey, hadda waktiga hadhay waa wakti aad filayna inuu kooban yahay. Marka hawsha sida ay wax u wadaan, ma idinla tahay wakti ay ka gaadhsiin karaan howlaha?
Horta waxa weeye dadka dad yar weeye, magaranaysaay, waxaana uu badan uu qaataa waqtiga diiwaangelintu 4 bilood. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan sanadka gudihiisa inay inoo qabsanto diiwaangelintu haddaa ilaa tu wanaagsan oo aan khalqi ina gelin xaqa insha Allah rajeynaya.
Warwarkii hore idinku muuqday, guddoomiyadda, inay doorashada qabsamo weydo xilliga loogu talagalay aad ka qabtay, iminka waxba iska bedeleen?
Vote registration waan ka hadlaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sanadka wax badan baa la qaban karaa haddii la wada shaqeeyo. Hadda saddex xusbina waa wada shaqeynayaan, waxaan ku kala duwanayn ma jirto. Commissioner wuu nala shaqeynayaa, daakhiliyadda way nala shaqeynaysaa. Marka waxay la tahay mar haddaynu isku wada shaqeynayno inay hawsha inoo hawl yaraan doonto. Oran maan oran marna way wataan shaqadooda way wataan. Civil registration wuu soconayaa, tana way soconaysaa insha Allahu tacaala. Waa baar.